Maahan isma hurtooy, ha ishalaynina. Dadka hadday dhalasho wadaag yihiin, waxaa fiican in wax walba uu qofku uu qabay inuu liqo. Laakiin annaga markiina loo fiiriyo ashraaf ahaan, waxaan nahay dad masaakiina, waxaan nahay dad reer Xamarka. Marka reer Xamar leedinaha, reer Xamarku maaha qabiil, Banaadirigu maaha qabiil, waa degaan. Laakiin dhaqan waxay qabaan dhaqamada Soomaalida ka duwan. Mararka qaarkood isma cishtaan. Soomaalidu way iscishtaan, soo ma arkin? Reer Xamarku isma cishtaan, isma waansadaan. Ma lahan, maxaan ku rahdaa, qaarkooda ma lahan fiiro dheer, cabsiduna way ku badan tahay. Marka dad waddankan 30kii sano oo dagaalka socdayna dhibaatooyin ugu badan ku dhacay waaye, aan helin dawo, aan helin mucaawino, aan helin qof dadkoodii ah oo intuu u istaago xitaa u hadla aanan helin. I believe inaan qofkii ugu horreeyo, weliba dumara, inaan ahay. Marka waxaa iga hadalsiinayana waxay tahay Soomaalida aan la soo dhex koray, dadkii aan kusoo dhex barbaaray iyo qurbihii aan tegay ayaa waxaan leeyahay ama xuquuqdooda inay helaan oo dadkan u hadashaa waaye, ama ma aragtay inay aad at least gobonimo ma aragtay ka doorbido. Marka waxaan leeyahay walaalahayga ila soo xiriira, waa mahadsantihiin, waan idinka raali garaynaya. Reewa Xasan waa idinka raali garaynaya. I know shaksi waxa uu geysto lagama dhigi karo beel, laakiin shaksigaasi waxaan rabaa jufada uu ka dhashay, weliba ree oo Mahdi baan u dirayaa iyo Axmed Nuurba waan u dirayaa. Waxaan u baahannahay dadka jooga magaalada Muqdisho ee ree oo Mahdi ka dhashay, ee Axmed Nuur ka dhasheen, ee maxaan ku rahdaa walaalaheenna ah Reew Xasan, waxaan leeyahay waa inaad si allaale sidaa nagula soo xiriiri kartaa nagula soo xiriirtaa, because annaga meelaa idinkala xiriirna ma hayno. Odayaashiinaan u baahannahay, waxgaradkiinaan u baahannahay, aqoon-yahanadiinaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dar gaari gasho garna ka baxdo, gar baan idin qabnaa. Taasi taasaan uga baxay, waa iga raali ahaanaysaan. Dadkii la soo xiriiran, run ahaantii gobonimadii sharafta lahaana waad ku mahadsantihiin. Walaal jiro Allah idinka dhigo, kor Allah idinka yeelo. Waana jecelahay dhaqankiina wanaagsan, weliba dadka halkaa ka yimid halkaa aad baan u jecelahay dhaqanka isceshashada leh ee ma aragtay kala dambeynta leh aad leedihiin, aadaan u jecelahay. Waana idin salaamayaa guud ahaan. Taasi markaan taas uga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta Ilaahay wuxuu aqliga noo siiyey waxa waaye inaan wax ku kala garanno. Alxamdulilah, Ilaahay wuuna dhammaystiray bini'aadanimo, waxba nagama uusan halaynin haddaana annaga wax iska hadlaynin. Laakiin thank you. Laakiin haddii aan annaga fiiradeennu ay ku ekaato miidiyaha ama ay ku ekaato Facebook, waxay noqonaysaa wax ayaan darro ah. Baarlamaanka waxaan ognahay inay yihiin 275 xubnood. 275 xubnood 5tii sano oo hadda February wax ka harsan male, malakamooda ka harsan, madaxweyne Farmaajo joogay, weli ma maqasheen qof miidiyaha lagu haysto xildhibaan ah oo la leeyahay beesha uu kursiga ugu fadhiyo ma aha? Ilaa maa hal qofood, ilaa maa hal qofood. Ninka ashraafta kursiga ugu fadhiya Ludfi la dhaho. War ani waxa iga hadalsiinaya waa dhalasho aan isku hubo inaan ka dhashay ashraaf. Waxa iga hadalsiinayo waa dhalashaan isku hubo ashraaf, inaan ashraaf ahay. Ashraafta i fiirsanaysana ay og yihiin inaan xaqi xaqiiq ka hadlaayo. Qof lagu dhegi karaa oo masabkiisii la mudi karaa ma jirto ilaa maa ay run tahay. Ludfi wuxuu ahaa nin wasiir buu ahaa, wuxuu ahaa nin xildhibaan buu ahaa. Mansabkiisii 5 sano in maalin walba miidiyaha lala taagnaado oo la yidhahdo ashraaf maaha, oo dariskii soo hadleen, awowgii kusoo akoray, kusoo macnaha dhaqmay, oo maxaan ku rahdaa soo hadleen ee dadkii u sheeganayay, oo soo hadleen dadkii jufo ahaan uu sheeganayay, oo soo hadleen ee maxaan ku rahdaa degaankii oo dhan. Xalashaan wax macquul ah oo qofkaasi been looga sheegi kara ma noqonaysaa oo naagii intay soo istaagto ay dhihi karto, "War ninkaana ashraaf ma aha"? Teeda kale, ashraaf waa dad dhaqan iyo cise leh. Maanta markay gabari intay soo istaagto tiraahdo nin walaalkeeda ninkan ma ahan reer hebel, ashraaftu way iscishtaan. Ma fahanteen? Ashraaftu way iscishtaan. Ashraaftuna xoog ogaal bay isku tahay. Laakiin ashraaftan reer Xamarka ah waa dad intay soo istaagaan aan dadna xitaa cadkooda ka qaadan karin. Dad baa laga dilaa, magma qaataan. Dadkay dhibaateeyaan waxaa looga qaataa hanti badan. Gabar kama ku dhimatay baa waxaa looga qaatay la yiri 100 halaad keena. Calashaan waxaan idiin sheegaa inay dad masaakiina iska yihiin. Marka qof Qabiilkiisa la duri karaa absolutely ma jirto. Teeda kale, aniga markay noqoto intaan meel soo istaago, bal imagine wiilasha ashraaftaan la hadlaya ee gabdhaha ashraafta quruxda badan ee igula jira Facebooka. Facebookaan intiina badan isku barannay. Waan idin jecelaha, waan idin qiimeeyaa. Idinkoo maanta xilna haynin, xasanaadna haynin, horena usoo marin micnaha ashraaf inaad maamushaan, ma idinla tahay nin shariifa oo dhalada oo asharaafa oo maanta xil haayo oo anugu u baahan oo Xamar jooga inaan intaan meel soo istaaga dhihi lahaa ninkan ashraaf maaha? Dhaqankaasi ma lihin. Dhaqankaasi mid laygu soo abaabiyena ma aha, mid maxaan ku rahdaa ii sheeg aniga aan samaysan karo bulshada aan ku dhex jirno maaha. Bulshada aan ku dhex jiro way iga warqabaan. Waxaan ahay qof dhaqankeeda ku adag, qof dadkeeda jecel baan ahay. Intaan reexamar u hadlo, nin shariifa ma xumaynaayo, nin shariifa ma caynaayo, nin shariifa macnaha ma qabto hadalkayga oo dhalada ah. Marka isku soo duuduub, waxaan rabaa dad badan oo ila soo xidhiira ayaa jirto oo reew Xasan u badan oo idhahayaan ninkan waa shariif, yaan la durin macnaha shariifnimadiisa. Ashraaftu way og tahay. Kale reew Xasankan si gooni ugu diraayaa, ninkan ashraaf ma ahan, ashraaf ma ahan. Irene, Irene, kaale. Ashraaf ma aha. Teeda kale, gabar yees si kastay u maseerto, si kastay macnaha ay ma aragta ula dagaasho, gabar shariifad ah mataqaana shariifnimada qiimaha ay leedahay iyo mansabkeeda meeshuu qaarsiisan yahay, inay intay meel soo istaagta ma dhexayso. Hadday lacala dhahday waalatay, maskixiin u waalatana, odayaashii hadlay ee ashraafta ahaa, afhayeenkoodii hadlay, degaankii hadlay, kullimiyey kulligoodma waxay noqonayaan dad maxaan ku rahdaa ii sheeg been wada sheegaya, gabadhaasi wada raacaya? Maya. Codkan dhegaysta, afhayeenkaa hadlaya, afhayeenkii ashraaf baa hadlaya. Ma fahanteen?
Kasoo qaybgalayaasha xafladda wadatashiga beesha Asharaaf.
Codkuu gaaban yahay, codkuu gaaban yahay.
Qof kasta waxaa ku salaamay mansabkiisa iyo mowqifkiisa. Islaantaas oo ah islaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma maqlaysaan codka horta?
Hadalkayga waxaan ka bilaabaa: usabixu bismika Allahu walaysa siwaaka akhshaahu waaclamu ana lii qadaran saalqaahu saalqaahu.
Ma maqlaysaan codkan?
Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdooda ugu sarreysa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Asayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sayid Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha. Haddaan nahay beesha Asharaaf, waxaan nahay dad ku dulman xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ninka hadda maanta nagu matalo kursigan ma aha mid annaga naga dhashay oo Asharaaf ah. Shalay kursigan wuxuu ku soo galay waa ognahay.
Waa maqlaysaan soo ma aha? Haa. Marka waa afhayeenkii beesha Asharaaf ee gobolka Banaadir. Ma fahanteen? Marka ninkaasi hadlaya ee weliba hor fadhiyo shir ay qabsadeen ashraaftii hor fadhiya ee maxaan ku rahdaa sheegaya ee dowladdii iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii u diraya fariin ee dhahaya ninkaasi ashraaf ma ahan. Ma waxaad leedihiin Soomaali Maxamed ee been buu sheegayaa? Hadday gabari been sheegto, hadday Safiya Shariif tusaale maanta intay media soo istaagtay tirahda ninkaasi ashraaf maaha, nimankiina ma been sheegaya? Odayaashii miyaa been sheegaya? Media waa ku jiraan. Ibraahim Shariif aadankaa kuu salaamayaan, adeer Gacaliyo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa qof mansabkiisa xildhibaano badan baa ii yimaadeen hadda kor, waxay igu yidhaahdeen: "Safiyoy, markaan annaga ninkaasi booskiisa is istaajino, waxaan dareemaynaa in ninkaasi wax laga sheegaya ay run tahay, sababtoo ah annaga maana la yidhaahdo cidna dhihi karta ma jirto. Haddii na la dhahana miidiyahaan soo istaagaynaa." Waxaa socoto waan waan, waa idiin sii horumarinaya. Waxaa socoto waan waan. Jufuu sheegtay, jufada uu sheegtay oday buu ka sheegtay. Ma fahanteen? Odaygii reerkii iyagii dhexdoodii waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi: "War niman yahow, ashraaf inaad tihiin waa idin ognahay, ninkan ku tira ama ka tira." Mid miidiyaha soo istaagi kara ma jirto ilaa maa laba nin. Labadaas ninna waa laba nin oo diinta ka dhex muuqda kana baqayaan awooddiisa. Haddaan idiin sii sheegayaa, dadka uu miidiyaha soo istaajina waa daduu miidiyaha kasoo jidadka kasoo qabto. Ma xasuusatiin iskuulka markaa dhiganayseen oo lagu dhaho waalidkaa keen Intaa baxda banaanka istaagtay, nin jidka ma ka soo qaban karti jirta, aabbahay waa kanaa ma dhihi jirta. Sidii oo kale wa. Marka ninka kursiga ku fadhiyo, cod deer iyo cod gaaban waa ku dhahayaa. Ninkii qalad iga aaminsanow, ninkii aniga qalad iga aaminsanow, maanta ogow, waxa iga hadal siinaayo waa dhalasho aan hubo inaan ahay asharaaf, inaan ahay aan hubo ayaa iga hadal siinayso. Haddaanan hubin ashraaf inaan ahay, maalina meel intaa soo istaaga ma aanan hadleen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh iga dhigay ashraaf, dadkaasi fiican iga dhaliyey, faracii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inaan ahay ayaan Ilaahay ugu mahad celinaya. Ilahu adaa mahadda iska leh. Nin walbana waxaan rabaa, ashraafa, magacaaga iyo mansabkaaga inaad kor u qaadid. Maxaad ugu qaadi kartaa nin mansab hayo oo adigii intuu magacaagii meesha ku fariistay ee aan asharaaf ahayn inaad inta raacdid aad tiraahd waa asharaaf, adigoo oodan aqoonin abtirsiimadiisa, adiga oodan aqoonin? Markii loo tago waa aftahan. Warnimaya wax walbaana laga dhacay, warnimayahu wax walbaana laga dhacay. Annaga haddaan ashraaf nahay, waxaana laga dhacay hantideennii, waxaana lagu hor dhibaateeyey dadkeennii 30kii sano. Waxaad aragteen degmadii Shangaani 95% alaheed way burbursan tahay, ma dhigan, ma dhisan kartid. Waxaana laga dhacay lahjadii baana laga dhacay xitaa mararka qaarkood. Waxaana laga dhacay midabkii baana laga dhacay, kursigii baarlamaankaana laga dhacay, degaankii baana war wax walbaana laga dhacay. Maxaa idinka qaldan? Miyaadan niman ahayn ilmahooda iyo mustaqbalkooda iyo faracooda dambe aanan magacii muuqda ka rabin waddankan iyo adduunkan ay ku nool yihiin? Ashraafta Soomaaliya joogta aan la hadlaya, miyaadan rabina inaad ilmihiina berritoole kama fikiraysid? Ninka ragga ahow, kama fikiraysid miyaa berritoole inaad cunuga aad dhashid uusan lagu dhihin cunugan nama geeyo in lagu dhihin? Miyaadan ka fikiraynin? Waxa maxay tahay aniga aan ka fikiraayo oo adiga aadan ka fikiraynin? Magacaaga kor u qaad. Laba wiiloo la siray baa jirto, ama kaamiramaana ha ahaadaan ama wariyaal ha ahaadaan ama dan kaletooda gooni ha ku qabto. Waryaa, baktiga cun intaada nin reerkaaga nin tuhun galay aad la joogi lahayd. Nin shaki galay maxaa kuu geeyey? Nin aan shaki gelin baabad haysataa oo israacsanay. Maxaa kuu geeyey nin shaki gelay? Ninka kursiga ku fadhiyo ashraaf maahan, ashraaf maahan, ashraaf maahan. Mana kaga baqayo, mana kaga gambanayo. Ashraaf oo dhanna way og tahay. Ma fahanteen? Aniga cidna wallaahana kaga hiibaysanayn. Mansabkan Ilaahay baa iga dhaliyey, Ilaahay baa mahadda iskale, waa ku faanaa, alxamdulilah. Warkayaan idinku badinin. Waxaan rabaa asharaafta Xamar, gobolka Banaadir, ashraafteeda nimanka raacsan nimankaas. Ninkaasi maba ahanba niman Xamar ka yimid ma ahan, waa niman gobollada ka yimid, ama Etoobiya ha noqoto ama gobollo kale ha noqoto. Nimanka labada wiila yaryarkaa ee la siraayo waa inaad baaq wada jira u dirtaan. Waa inaadan ka cabsanina ninkan inuu ashraaf yahay. Adiga mansabkaaga maxaa muran loo geliyo, isaga kiisa muran loo geliyey? Kan muxuu Ilaahay noo siiyey? Aqligaas muxuu Ilaahay noo siiyey? 5 sano see aniga miidiha anoo naaga inta miidiha lasoo istaaga lama dhihi karo Safiya ashraaf maaha, la ima dhihi karo, because waxaa la helayaa adeerkay baa la helayaa, aabbay baa la helayaa, aabbay hadduu dhinto waxaa la helayaa walaaladiis baa la helayaa, ilmahay aniga la dhashaa la helayaa, wiilashii la dhashay, kuwa ilma adeerta aan ahayn, kuwaan dariska ahayn. War hadda inta i fiirsanayso way og yihiin dadkaan isku xaafadda ahayn ee laba dhagaxaan isla deganayn ee iskuulka aan isla soo dhiganay inaan ahay ashraaf. Weligooday ogaayeen. Maanta markay maqlaan waxay leeyihin, "Yes, waa ognahay Safiya Sharif waa ashraaf." Waxaa dhacday nin baarlamaanka ka mid ah ii yimid hadda kahor oo waree waa beri ah. Wuxuu igu yidhi, "Shariifo, maanta waan kuu hiiliyey." Markaasaan ku yidhi, "Xildhibaan, soo dhawo, maxaad iigu hiilisay xildhibaankaygu?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kuugu hiiliyey," xildhibaankaas inuu ifiirsanaya dhici karto, "waxaan kuugu hiiliyey," buu dhahay, "adoo lagu haystoo lagu leeyahay naagta ninkanay jeceshahay way dulmaysaa ayaan waxaan dhahnay." Waxaan iri yidhi, "War niman yahow, ree waa beri baan nahay. Ninkan waan naqaanaa, xildhibaanka kursiga ashraafta ku fadhiyo. Gabadhan sheekadeeda intaa noo dhigtaan, horta ninkani Shariif ma yahay, ashraaf ma yahay? Maya. Horta gabadhan maxaa lagu haystaa?" Marka aniga hubniino waaye. Nin iyo naag qofka raba ha ila soo fariisto, ha ila abtirsado, ha keensado faraciisa. Ashraafay, gacmaha isqabsada, hore u socda, iska celiya. Maxaan ku rahdaa, dadka ii sheeg raba inay, ma aragtay, xaquuqdiina duudsiyaan, meel uga soo wada jeesta. Waa magaca ina rageed midka meeshan ku baaba'aya. Wallaahi Soomaaliyaad ka tirtirmaysaa. Ninkaasi ashraaf ma aha, ashraaf ma aha. Kursigaana ashraaf baa iskale. Hob 265 ashraaf baa iskale. Marka share gareeya, commentiga waa halkiina. Awees Sokorow, Awees Sokorow, horta waxaan ka xumahay adoo magacii Sokorow wata ee mansabkii ugu qiimaha badnaa wato inaad saa u fikirto. Waa ayaan daro, aad iyo aad baan uga xumaa run ahaantii.
Abuukar Xamuud Sokorow waa ninkaan adduunyada ugu jecelahay, because aabbahay ninkii waxbarashada u diray waaye. Inaan ku dheeraado videogan ma rabin, laakiin waad gelinaysaa. Aabbahay ninkii waxbarashada u diray waaye. Weligay ma arkin, waana u duceeyaa. Waxaan ugu duceeyaa qadiyadii iyo dadnimada uu aaminsanaa ee uu ku soo xulay dhallinyaradii waxbarashada uu diraayay. Isagoo Bandhawow ka keeni karay kulli buu wuxuu ka soo qaatay, maxaan ku rahdaa, dad yar. Aabbahayna Ashraaf buu matalaayay uu ku jiray. Ma fahantay? Inaad ku fikirtid kursi Shangaani iyo kursi Xamar Weyne, run ahaantii ayaan darro waaye. Kursigan waa kursi qabiil leeyahay. Ha degaan wax laguma soo qaadeen, maskaxdaa ka dhimateen. Kiina dibadda jooga ee wax bartay iyo kii dalka joogay ee abusekii nolosha xun ku jira ee Banaadiriga ah, maskixiyan baad u dhimateen. Ma fahanteen? Walaalkaaga waxba ma isku nihin. Ani adi maxaa isku nahay? Waxba iskuma nihin. Banaadiri ma walaala? Banaadiri ma aha dad walaala, waa dad degaan. War aniga dadkaan la dhasho la soo koray aawo, dadkaasaa ii walaala. Hadday, maxaa ku rahda, ay noqoto, waxba iskuma nihin Banaadiri. Sanka dadkaa iska gelin inaskorow aweesakorow, dadka waxba iskuma ahan. Aniga adiga Bandhawo baa tahay, Ashraafa ana waxaan isku nahay ma jirto. Yes, waa aaminsanahay Madhow ibn Haashim inaa la dhaho. Waa aaminsanahay dadka inaa iga xigtid, laakiin ehel ahaan iyo dhiig ahaan waxba iskuma nihin. 100 iga kaa xigtaa jirto Soomaali Maxameda. Ma fahante? Haa, Ashraafa iskale. Kursi la dhahaayo ma jirto. Kursi, maxaan ku rahdaa, Shangaani. Thank you. Hadda awees si qalad haddaan u aqriyan, raalli ahaa. Waxoogaa okiyaalahan wataa waa ii jeedaaye. Waxa waaye kuraastan waxaa iskale kursiga Bandhawo, Bandhawaa iskale. Kursiga Ashraaf, Ashraafa iskale. Kursiga Qalmashuba, Qalmashuba iskale. Kursiga Shaanshi, Shaanshiya iskale. Kursiga Reer Faqina, Reer Faqaya iskale. Ma ka gambanayo. Guddi doorashooyinaan kusoo jiray, waan ogahay, caddeemaheedaan haynaa. Waxaan la fadhiisanaa madaxdii ka horreysay ee, maxaan ku rahdaa, Madaxweyne Farmaajo, oo aan ka hubsanaa annagoo og inaan annaga leenahay kursiga. Waa la ogyahay xaqiiqda. Nimayahow, waxaan idiin sheegayaa, dadka Safiya meel cidlaan ka eedaynaya, ila soo xiriir, caddayn baan kuu hayaa, waana ku tusinayaa. Kursi lagu qaybsaday degaansho ma jirto. Maya, xabiibtii, waxa waaye mataqaanaa, annaga Shangaani hantida taallaan leenahay kursigan, laakiin kursi Shangaani laga leeyahay ma jirto. Kursigan waa kursi Asharaaf. Reewa Xasan waxaan ka codsanayaa, waa hadday dhiiggayga yihiin, hadday walaalahayga yihiin, maanta maalintay hadday Ashraafi kursi haysan lahayn ay u keeni lahaayeen. Waa awoodda Ilaahay siiyey. Ma ahan maanta kursi ayagoo haysta inay ka qaadaan ay qabiil kala siiyaan. Magacaasna idinkama hari doono, Reewa Xasanow. Reewa Xasan guud ahaanaan ula hadlayaa. Wallaahi inuusan idinka hari doonin oo ilmihiinna iskuullada loogu dhigi doono. Ilaahay baan ku dhaartay, idinkoo taagan maalintii kursi Ashraaf ee qabiil kala qaadato aad raalli ka noqotaan. Reewa Xasanow, wallaahi magacaas mid haraaya ma leh. Bugaagna waan ka doorashadan markay dhacdo kadib bugaag baa laga qorayaa Reewa Xasan kaalinta ay ka qaataan kursiga Ashraaf, inay markhaati adduunye ka noqdaan in kursigii ayaga ay gacantooda ku bixiyaan iyo inay markhaati ka noqdaan inay difaacaan kursiga Ashraaf. Maalintaasaan kala ogaanayna. Ashraaf meel kastay joogtana, haddaan dhinto waa la dardaarmayaa. Kursigan maanta 265-ta ee Ashraaf leedahay gobolka Banaadir yaalla, haddii ay qaataan qabiil kale annagoo soo taagan, waxaa sababtaasi iska leh walaalaheenna aan jecelnahay, aan xigsanno, ee dhiig wadaagga aan nahay ee Reewa Xasan. Halka qofoo na halaynayo oo na dhibaataynayo ama labada qof oo na dhibaataynaya, Reewa Xasan way naga qaban karaan. Guud ahaan ha naga qabtaan, ha la wada hadlo, ha la wada fadhiisto. Kursiga Asharaaf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga uma dhimanayno. Oo maanta intaan haystaan haysanaya, magacaan haysta iyo masabkaan haystana waa haysanaya. Laakiin waxaan idiin sheegaya, mid wuxuu noqonayaa ilmahaad dhali doontaan, wallaahi loogu qori doono iskuulkuu noqonaya inaad kursi Ashraaf idinkoo taagan yaa la qaato. Wallaahi aan la qaadan karin. Nin isheeganaya aniga ama, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, aan dharar wadaag nahay ama dhalasho wadaag aan nahay, wallaahi aan hortayda lagu xumayn karin. Anuu naag ah oo kontoley ah, idinkoo boqolow ahna oo maxaan ku rahdaa, guddi aa ku jirtiin oo awooddii maanta haysatiina, kursi Ashraaf leedahay maalintii laydinku hor qaato, Ilaah baan ku dhaartay, dhaxal buu idiin noqonaya Ashraaf, maxaan ku rahdaa, Reer Xasanow. Intaas intaasaan uga baxayaa. Waxaa idiin sheegayaa, waa idin jecelahay dadkayga supporterinta ay ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta Soomaali Maxamed aan helaya maalin walba oo garabkayga taagan oo soo buuxinayso, run ahaantii lama soo koobi karo. Idinka haddaadan ahaan lahayn, ma yeelan lahayn kalsooni inaan maalin walba kusoo noqnoqdo Facebooka, aan soo galo oo aan hadlo. Waan idin jecelahay. Waxaa tahay dadkayga, Soomaali baan ahay, waa idinku faanaa, magaciinaan ilaaliyaa. Magaca waxaan ilaaliyaa qowmiyaddayda, magaca waxaan ilaaliyaa beeshayda, magaca waxaan ilaaliyaa faamiligayga, magaca waxaan ilaaliyaa aniga shakhsiyadayda, ilmahayga. Marka waxaasoo dhanna Soomaalinimay u ahaatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin jecelahay. Ha lays gaarsiiyo videogan, share ha la ii dhaho. Ninkaasi Asharaafta sheeganayo, I love you too, xabiibti. Oo ashraafta sheeganaya ee kursiga ashraaf ku fadhiyo, dadkii waxaan ahaa 2016-kii markuu qaadanayo uu beenta u sheegay baan ahaa. Ashraaf baan ahay igu yiri buu ahaa. Waxyaabaha igubaayay ka mid tahay, ma fahanteen? Anaa guddiga ku jiray, aniga ayaa ka mid ahaa dadkii kala shaqeeyay, laakiin anuu ashraaf ma aqoon, mana kusoo dhex korin. Maantase waa kala aqaanaa, waan aqaanaa ninka i xigo iyo ninkaan i xigin iyo kan hiilada ii galaayo iyo kana ii galaynin. Aadaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you guys.